Karin wadan aan cadow guda lahayn, ma garanaysa, ku dibadeed mooye. Maanta heer waxaa la maraya ciidankani in amar lagu siiyey. Hadda ciidankii dhammaayeenu, ciidanka inagu maxaynu dhisanay? Dee Soomaaliyaynu cadowgeena u naqaana, wixii kale cadow inaga dhigtaa calalaheed. Adduunkan waa isku wada cadow oo saaxiibba ma laha. Se waxa siyaasadda la yidhaahdo saaxiibba ma laha. Haddaad hore u socotana saaxiibba yeelan maysid, ka dadka kugu jecelba kaa hinaasoy kaa hadhaya markay ugu yar tahay. Laakiin innaga cadowgeena faaktiga ah ee ciidamadeena saxda aynu dhisana waxay ahayd Soomaaliya. Cadowgeena, ma garanaysaa, the first one cadowgeena waxa wuxuu ahaa Soomaaliya. Ciidamadeena waxaa amar lagu siiyey inan yaro ciidani inaanu Soomaaliya midh ka sheegi karin. Ma lay sheegi karaa sababta inankan yari niyad jabka ku imanaya haddii waxa lagu xidhay oo tababarka loo siiyey cadow baan leenahay Soomaaliya laydhaa, midna kama sheegi kartid. Dareyska muxuu xidhan yahay? Waxa lagu yidhi halkaasaad u dhimanaysaa years ka hor oo Soomaaliya in dagaal kula jirnaa. Maanta sidee buu dareemaya inanka yare lagu yidhi anytime baad dhimanaysaa, laakiin Soomaaliya ma dhiman karto. Inanka yar reer Soomaaliya ma dili kartid, ma taaban kartid, erey kama sheegi kartid. Inamadii raaye wada dhalinyarada ahaa ee dhowr iyo toban jirka ahaa, innaga askarteena waxaa ku jira inama yar 13 jir, 14 jir, 15 jir, hadda mustaqbalkooda wada cusub yahay oo hanla iyo himalo leh. Waa xilligay ugu challenge-iga adag yihiin weeye, waa xilligu korniinkoodu socdo weeye. Sidaad iga dhaadhicinaysaan inan yaro reer Soomaaliya xataa game lama qabsan karta? Haddaad la qabsato siduu doonu ku caya, kelmad ma odhan karti. Waa waxyaabaha unbelievable-ka ah. Aniga waxyaabaha maskaxdayda wax ka bedela weeye. Sidaad iga dhaadhicin kartaan maanta dowladdii dhammayd ayaa diyaaradu kiraysay si state ka mida Soomaaliya oo meel Soomaaliya ah loogu soo dabaal dego? De inaad erigama dhaadhicinaysiin ee waxyaabo, ma garanaysaa, dhacaya iyo waxyaabahan dhacaya inaadeer male agtiina dee caadi bay ka yihiin. Aniga agtayda caadi kama aha. Waa waxyaabo wareer keenaya, waa waxyaalo lala yaabo, waa shame. Imaka anigu berigii hore waxaan aad u dhaliili jiray madaxda. Weligeen maynaan arkin madaxweyne Somaliland oo si public-a Soomaaliya ugu jawaaba. Madaxweyne walba khudbadda serious-ka topic-giisa markuu jeedinayo wuxuu ku dari jiray "Soomaaliya waa walaalaheen." Soomaaliya hadday walaalaheen tahay, anigu waa su-aasha keliyan isweydiin jiray, Soomaaliya hadday walaalaheen tahay, waay baan isku haynaa? Hadda waxa adduunku wuxuu inagu dadkeen may fahansanay, laakiin anigu waan fahansanaa, waana point-igan ku doodi jiray. Adduunku ma kala diro family, nin iyo naagis jecel ma kala diro. Imaka qurbeen waa reer America tihiin ama reer Yurubaa tihiin, wherever aad joogteen qurbaha, adduunka nin iyo naag iska soo horjeesta ama isdhibaateeya, dadku markay isdhibaateeyaanna inaadeer waa la kala qaadayo, iyagoon xataa aan decision gaadhin baa, ma garanaysaa, dowladdu kala badbaadisaa. Dhibaatada aysa soo gaarsiinayaan darteed baa loo kala badbaadiya, waa la kala kaxeeya. Laakiin haddii oo markaa haddii dhibaatadooda la xallin kari waayo, danger loo arkana, sidaasaaba dee lagu kala diraa, maogtay. Mid kalena wuu jiraayo, labada qofi waa inay heshiiyaan oo iyagoo heshiisa ay tagaan maxkamadii, kadibna divorce ay dalbadaan. Labadaas siyaabood ayaa laba qof oo israbo lagu kala kaxeeya. Somaliland yacyacoodkii bay noqotay. Long time madaxweyne kasta oo yimaada yacyacoodkii buu noqday. Okay, yacyacoodku wuxuu noqday inay yidhaahdaan annagina nagu dhahaan Soomaaliya ma tegi kartiin, iyaguna danahooda ka dhamaystaan, haba ka dhamaystaane si public-ga ninka Xasan Sheekh iyo raggii ka horreeyey, madaxweyne wal iyo wasiir walba haba yaraysto, mid sarbeeba, mid si live u yidhaahda, mid adduunka ka hor yidhaahda, mid waraysu bixinayo ka yidhaahda, olof dagaal bay ku wada baaqeen ilaa maalinkan caqliyaystay. Laakiin innaga madaxweyne wal, wasiir wal, xildhibaan wal, nin kastoo title hayaa wuxuu yidhaahdaa walaalaheen. Yaa laga dhaadhicinaya col baynu nahay. Kow, taasi waxay sababtay maanta in calankii Soomaaliya state ka mida looga dabaaldegayo Hargeysa.
In raggeenii qamaamiirta ahaa ee madaxtooyada Hargeysa dhisangaraynayay ay yidhaahdaan in adeer had eg Soomaaliya waxayna dhihi jirta caasimadaa laydin siinayaa, magdhow baa laydin siinayaa, madaxweynaha 100-ka sane soo socda qabsada, wax kastana weydii waynu diidnay. Hadda simple waxa lagu yidhi, waxaan ma garanaysaa, simple waxa lagu yidhi haddii caasimada layna siiyo, calankana laynoo keeno, waynu u maamulaynaa. Waxaana aaminsan xukuumadan maanta. Shacabkan miyay ka dhiidhiyeen? Waa maya. Shacabkii maxaa niyadoodii sidaa ka dhigay? Berigii horeba waa kuwa qofka calanka buluugale wadada mar Hargeysa la marayo, anigu naagka reer Hargeysa baan ahay, waa lagu gooban jiray. Intuu ciidan kuusoo socdo gawdaa laga saari jiray, qofkaasoo wada burbursanoo baralaatiya la qaadi jiray, just buluug buu xidhan yahay isagoon calankiiba wadan. Hadda sabab may dadku u kici waayeen? Maskaxdoodii waxay la qabsatay waxyaabahan socda. Maskaxdu waxay la qabsatay in meeshan ay munaafiqad ku jirto, inaan aniguna ifiyo oo sometime aan ka dego qabi jifadayda fuulo, waayo dadkan waxba ma sheegi karo. Kaan runta u sheegaa wuxuu ii arkayaa inaan iyaga dhaliilayo. Kaan runta u sheegoon dhaho waar waxani in laga kaco oo waxaas inaguma habboone ee sharafteeni iyo qarankeeni iyo dignitigeeni aynu usoo noqono. Haddaad idinku aragteen calan buluuga, annagu maanaanu arkin. Haddii kale sababta noo sheega oo ina geeya oo inagoo sharaf leh oo gorgortamayna oo aan bisad ka yarayn oo xoola helayna oo qiime helayna oo dhul helayna, waxaynu awoodnaa intaynu 1000-ka sane soo socda madaxweynaha Soomaaliya aynu qaadano oon dhaqaalihii firtinga usoo wareejino waqooyi, aynu nidhaahno koonfuray waxaanu idiin garano mooye, qof reer koonfureed ma iman karo waqooyi, waana amarkayga. Laakiin anagoo bisadoo nagnagta hayna iska tegayna de walaalyaa looga dheeraynaya hadda eega. Marka muhiimadda waxa weeye, iga raali noqda, ee waxaan yaro sharaxayay sababaha aniga isii fogeeyey. Waa walaalo, waxaad arkaysaa maanta dadkeennii in wasiir inta loo geeyo wasiirkii. War waxaaba iigu daran meeshaa doontida tagtay lacaga dadkii hore lacagaha qaadan jiray in adeer dad yaro karaamaysan bay ahaayeenoo waa lagu qadarin jiray. Badaragsan baa malaha ugu dambeysay wax Puntland kasoo heesaa. Waa lagu qadarin jiray inay reer Somaliland yihiin. Maanta inta lasoo ururiyo xataa kuwii caadiga u joogi jirayba een kaba tegina diyaaradda raacin, eenay dowladani diyaarad u kiraynin ingeeda, ay inta lasoo ururiyo waxoodii oo macaal kuwii cusbaa ayaa waxaa lagu leeyahay bahdilaade waxa weeye lacagtayadii baad cunaysaan sidan doono ayaa la meydgaraacaynaadeen. Haddee waxa lagu yidhi waanu soo dhawaynaynaa Soomaali weyn inay israacdo, ummadii Soomaaliyeed inay israacdo. Dee Soomaaliya mar hadday israacday, shantii Soomaaliyeed sidii laysku gaarsiin lahaana waxaan ku bogaadin lahaa in laga shaqeeyo. Micnaha waxa weeye saddexda maqan waa in la keeno, dee labadii way israaceen. Ba habeenkii oo dhan anaaba ismooday ilaahu cuntadu ka degtaa, ilaahu cuntadu ka degtaa, saasaan qaadayay. Marka inaadeer haddii wax laysla fahmi waayo, dee reeray tegaysa. Haddii waxaan iska burburaan, reeray tegaysaa. Dee reer walba dhulkooda inay ilaashadaan, ama xulafo ha yeeshaan ama dhulkooda, dee inaanay qarba qarba ka noqon oo dagaalkaa iyo kufiya kacaya qaraxa Soomaaliya soo gaadhin bay inaadeer tahay. Anuu dadkaygan baraaruginayaan leeyahay, Arab weynow, markaad i aragtay inaadeer caabiyo waxaan ka waday jifo jifo in la fuulo waxay iga ahayd de waxa dhacaya waabaynu arkaynaaye. Innaga bal haddii Isaaqii kale inala qaadan waayo waxoodiyay isku raaceen xumaantaasoo reer reer kasoo horjeeda aanay lahayn, habruhu isku damqanayaan, Arabow ciyaalkeena mustaqbalkeena u tashano. De in adeer ma qalad ba? Waxaasaanu arkaynaa. Moorlaa lagu leeyahay inanka yara wuxuu doono samaynayay, imakadaana sooca ayaa moorlaha imanaya oo meel hoosta lagu xiro Hargeysa ka furanaya. De waa berrina waa layswadayaa weeye. Ku socda halkaasa kusoo gebagabeeyey.
Okay, oo markaa dee dadka yaallo oo dhan ama habar habar ha noqdaan ama oday oday ha noqdaan, soo dhibkan iyo waxa xumaadaa inama wada quseeyaanoo ma wada haystaan. Ma reeraha wax xumeeyey mise waxa xumeeyey xukuumaddii aanu waxu diranay iyo dowladdeennii? Ama baarlamaan ha noqdaan ama ha noqdaan xukuumadda joogta markaas, oo shaqadii iyo qarannimadii aad moodo inay la daalaa dhacayso.
Inaadeer horta waa su-aal fiican, laakiin yaa ku taageersan weeye, yaa ku taageersan? Haddee Nin maanta ninkiisu kasoo horjeesana ma jiro. Annagu meesha waxba kuma hayno, waan ku haynaa kaayare taliyahayo, taliyahaasna waanu xidhxidhaynaa dee haddii imika la kala tago. Laakiin muhiimaddu waxa weeye in adeer saddexdii habrood waa ku wada socdaan arrinkan. Anuu saasaan aaminsanay. Maxaa loo waayey mid kasoo horjeedsada? Maxaa loo waayey nin keliyo dhiidhiya? Ma imika Carab weyne dhalinyartiisa waad wada arkaysaan, calanka buluuga noo wada saaran. Maxaa annagana dhiidhiga noogu wacan, idinkana laydin la'yay? Waxbaa jirayn adeer.
Marka Marka macalinka buluuga wada saarana, marka dhiidhiga wuxuu noqonayaa calan buluuga wada saaran.
Maya, annaga waxa noo in adeer calanka
Mise wuxuu noqonaya mise waxa weeye inaynu wax saxno inagoo Somalilander ah.
In adeer eeg, waxan marka la wada doonayo ee lagu leeyahay waxani ma fiicna, dadkaaga dhinac ka raacaysa, soo maaha? Imaka annaga haddii shacabkii Somaliland ama reerihii Isaaqay leeyihiin waar waxani futurekeena uma fiicna, inaadan dhinacaanu qabsanaynaa wixii wanaagsan, laakiin haddii la yidhaa annaga iska kin xignaa, de annaguna dadka kaleanu xulufo la yeelanaynaayo mustaqbalka iyagaanu ka talinayna.
Eeg eeg ayaanay ayaanay may maqlaysa? Ayaanay may maqlaysa? Waay waay dee ayaanay waaye anigu kolley ha Ayaanay, haddaad maqlaysa, anigu ma garanayo wax isxiga iyo wax iska kala xiga. Xukuumaddeena meesha joogtana dadka siyaasadeeda aan ku qanacsanayn, halkan aanu habeen walba joognaa, caawana halkan aan kaga hadlaynaa arrimaha iyo waxa qaldan. Shacabka Somalilandna way wada arkaan, macal kuwii taageerayana maxaafid baanabaa qaar yaaban yihiin wax loo wado iyo farsamaad xumada jirtay. Waxan ma siyaasad bay ka tahay? Ma dan baa laga leeyahay? Ma karti daraan bay ka tahay? Ma siyaasad darray ka tahay? Maxaa lagu yidhaahdaa, ma ka basbaaba? Soo waxaad garatay maaha. Laakiin de ma jiro cid, anigu ma qabo, way jiraan dad maxaa lagu yidhaahdaa, ama qabiil ahaan wax ku taageeraya ama iyagu aragtidooduba aanay dhaafsiisnayn, iyagu waxa markay arkaan. Laakiin de ma ogi anigu reero isku wada raacay inay wax wada xumeeyaan ama wax ku wada socdaan. Bal markaa dadka kalaan siinayaa, soo dhawaada dhammaantiin. Waar qofkii kale ku xigoo ku soco yaan siiyaa.
Dhe war anigu iminkaaban idin imiye. Inanta ina Cabdiraxmaan maxaa ku dhacay? Ina Cabdiraxmaanay, goorma inaadeer goormaa lagu nasaqay? Aayaddan kugu soo degtay ku nasaqday waa maxay? Inaadeer ayaanba waan arkayay, xaggeed wax u wadaa? Maxaa kugu dhacay inaadeer? Inan qaran baad ahayd, astaan qaran baad ahayd. Way adoo ban qiyaame dhex fadhiyana ayaamaha waan arkay. Inaadeer aayaddan ku nasaqday waa maxay? Roor moodhar baad ahayd, waxayd hablaad ka media ka dagaalama. Xaggee inkaartan waa xaggee inkaartan inaga socota? Hablaheennii qaar Puntland ka dega, qaar halkan inoo soo fadhiisto, ban qiyaame inoo soo dhex fadhiisto. Inkaartan xaggee inaga dhacay? Maxaa ina Cabdiraxmaan kugu dhacay ayaanay? Xaggeed wax u wadaa? Balaayadan xaggee ka alowsanta? Maxaa inaadeer ku bedelay? Maxaa iimaankaaga daciifiyey? Dalkaagii iyo dadkaagii baad dhex joogtaa. Way aad calan shaydaan iyo meelo kale iyo waxaynaa shaqo kulahayn adina adeer inoogu baaqaysaa. Xaggee bal ka soo baxa ayaanay muurka si xaggee wax ka jiraan? Waa yaaban anigu.
Dee caawo dhan bay sharaxaysay, miyaad arkayn caawo dhan markay sharaxaysay?
Haddaan soo galay.
Wareynimay hadduu yimid warinaadeer waa ku salaama hortaa libaax. Dad badanna meesha way saareen, hadalkana waa ku dheeraaday. De inaadeer anigu waxaan ka wareero, maskaxdu iga xanuuntoon ku confusay xaaladan dalkii ku socotay, qarankiyo de kuwan imika de dhalinyarna odhan kari maayo, dadkan waaweyne diyaaradda loo kareeyay ee la yidhi Soomaaliya qayb usoo dabaaldega. Iyo ma garanaysaa qaar kale oo calankii buluugaaba wato oo Irir Samaale korsan, iyaguna Hawiyaanu korsanay. Marka inaadeer anigu waxyaabahan socdaa dee ma garanayo, ma imakun baanu baraarugnay mise waxani weligeed buu ma garanayo wallahi. Annaga hortaa reerkaygu hadday baraarug.
Ayaanay dadka kale waan siinayaa ee anigu kelmad baan ku odhanaya.
Ha dad Aidhin mayo.
Kelmad keli ha kelmadaasina Ha, kelmadaasina waa kelmad inaadatinimo iyo mid muwaadinimo Somalilander ah.
Marka inaadeer waa isla joognaa, soo dhawo.
Ma jirto meel kale oo calanka shaydaanka loo qaato, ma jirto meel kale oo Somaliland markaynu eegno bariga Afrika ku taallo ka wanaagsani ma jirto. Dalkeeni baynu joognaa, waa la ogyahay waxa khaldan. Xukuumadday timaada, xukuumaduna dee mid wax qabato oo dhaqdhaqaaq leh iyo mid dhexda iskaga fadhiisato oo wax matareba way timaadaa, dadka way soo martaa, laakiin dadka iyo dalku ma tegayo, sidiisuu ahaanaya. Marka anigu waxaan ku odhan lahaa arrimaha sidaa u dhigaysaan wax ka bedela. Waa sax inaad doodo, waa sax inaad waxaad khaldanaad aragto sheegto, waa sax in xuquuqdaada iyo horumarkaaga iyo waxaad doonaysa xukuumaddu ay ku codka lagu siiye aad ka raadiso, laakiin arrimaha qaar inaga bedelaynayo. Arrimaha kala gurkana, kala gur maanta uma baahnine. Anigoo mucaarada baa taa kule oo arkaya waxa socda.
Kala gur uma baahnin maanta, waxaynu u baahannahay inaynu meel ku wada tashanno, laisugu keen wada abtiriyo, waxaa khaldanna meel uga soo wada jeesano, taasaynu guul ku gaadhayna. Wayga talo anigu markaa Qofka haa, ku soco qofkiiba.
Ma idinku darsadaa Caabiyow aniguna?
Nin Johan miilahay meel yar qaadanayaa biilahay Johan ku xig markaa Hargeysaa wey.
Caabiyow, markaan idinku lahaa hablaha kijada u daaya oo siyaasadda ka daaya, ayaad waxaad nagu leedahay maya, habluhu waa emotional, dumarka siyaasadda ka daaya oo kijadooda iyo caruurtooda iyo odayga muqumada loo jarayo ku ekaadeen.
Warukaada. Nin Johana nagu soo kicin imika u kaadi.
Daaya hablaha, hablihii baad waasheen.
Garan nuglow, dagaal kalaad inagu furaysa haddana. Iyo
Haa, Johan buu doonayaa inuu nagu soo kiciyo imika inaga sii jeedo.
War aad iyo aad baa umahadsantihiin. Horta marna waa mar runta laysku sheegayo oo wax inaga qaldanaynu sheegayno. Dee marna waa maraa tiri siyaasigayga hadduu qaldamay ama dee khalad uu galay, anna waan khaldamayaa. Anigu shakhsiyadaydan iska warramaya, ilma adeerayaal, anoon inantaa hadalkeeda raacayn, doonayna in adeerta inaan u jawaabo, xumaan kalena aanay iga hayn oonay haynba habboonaynba in inan hadalkeeda la raaco. Anigu waxaan joognay iyada oo kii xil ka qabtay Soomaaliya uu halkan nala joogo Hargeysa oo layidhi waa la cafiyey, Somalilandna kamaana noqon. Waxaan joognay xukuumaddayeedii oo intay taw tiri Turkiga hor fadhiisatay Soomaaliya oo ictiraaf weydiisanaysa, oo wax allaala waxay nagaga xidhan iyo mid waynu wada geli jirin. Waxaynu ogeyn iyadoo imanka qoladaa Garowga tagtay dad ka midi ay Hargeysa gurigooda calanka Galmudug uga dabaaldegeen xafladii Galmudug, fanaaniin naga midina ay tagtay Galmudug oo calankaa Soomaaliya u watay. Waa arkayna khaladaad badan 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 haddaynu nahay reer Somaliland.
Kuwii u dabaal degay Galmudug waa la xidhxidhay, laakiin soo ma waa loo diiday.
Kuwanna in la xidhaynu filaynaa, qarannimadeena ka kaftami mayno. In adeer markaa waxa weeye qaladka ay galeen dadkani ay qarankeena ka galeen innaguna la mid noqon mayno, ee waxaynu isku dayaynaa innagu inaynu qarannimadeena haysano, xukuumadda meesha jirtaana ay dembiga cidda faraha la gashay ay tallaabo ka qaado, loo qarin maayo. Waxa weeye waxyaabo fara badan oo dhaliila ah ayaynu arkaynaa. Bal Soomaaliya maalin walba waxay ku hanjabaysaa oo ay ku foogantay iyadoo adduunkii ku fashilantay oo Xalane korneylka Maraykanka ee maanta islaanta ku qaatay cutubka ciidanka madaxtooyada ka mid ah, isaga Xalan uu ugu yeedhay shalay, fartuu ugu yeedhay, amaamiirna uu siiyey. Itaal darro iyo sharaf darro iyagoo halkaad aragtay maraya, haddana maxaa inagu kalifaya inay colaad maalin walba ay berri maanta soo wadaan, Arbacada maanta soo socotana ay soo wadaan ta aynu ognahay ee halkaa ka soo socota, inaynu calankooda degta saarano? Maxaa inagu qasbaya iyagoo fashilmay oo siirooyabay inaga inala dagaalamayaan, inagoo qaran iyo dowlada oo dad jiro caalamka ka diiwaan gashan oo dad caqli iyo maskax iyo dhaqaale iyo dowlad iyo ciidan leh? Maxaynu uga baahanay? Waa nasiib darro. Aynu ka waantowno, ilmaadareyaal. Waa wax laga qajila calankaasi. Maanta rajo inoogu dambaysa buluug ma garan kara anugu. Ka qaatayna walaal waxba usoo kordhin maayo, ka qaadan doonana waxba usoo kordhin maayo. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Aynu intaynu wax isku sheegayno, aynu halkaa isu soo fadhiisanayno, aynu istoosinayno, aynu wada hadlayno, de waa muhiim. Inagu dad shiciba baynu, dowladdii ma nihin, dad shiciba baynu reer Somaliland oo qarnimadooda jecel. Aynu dhinac uga soo wada jeesanno innagu, intaynu xisbi hebel iyo xisbi hebel iska dayno, aynu dhinac uga soo wada jeesanno siyaasiyiinta iyo dadka howlaha kala fulinaya. Aynu isku duubnaano, codkeennu meel ha maro, aynu ku qasabno madaxda halka iyagu nagaga qasbaan inayna kala googooyaan oo qabyaaladna geliyaan. Waa mahadsantii.
Okay, anaa ku xigayaan malaynaa.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum warsugbar. Salaamu calaykum Hargeysayo. Yaa xidhaya? Dowladdaaba u koraysa diyaaradde. Dowladdii aan dooranay yaaba u koraysa waxaan. Marka dad inagu iyo shicibka reer Somalilandba waa inay dowladda ku kacaan de si ay waxaan doonayna u samayso. Laakiin
Maha waxaynu sugaynaa markay imika soo noqdaan, haddii dowladdu intay soo dhaweyso guryahoodii iska tagaan la soo dhaweeyo, waxay macnaheedu tahay in iyadu la wado, iyadaana u qoolan. Laakiin haddii tallaabo ka qaado
Waan sugaynaa.
Hadday tallaabo ka qaado.
Dee waataynu ka rabnay iminkaaynu ku dhaliilayno.
Waan sugaynaa, laakiin waan hubaa hadday ka soo horjeedo marka horeba kamay kaxeen garoonkeen. Waaye soo qabsada.
Okay, anaa qof ma iga horreynaya mise anaa ku socda? Okay, aniga horta ni waxay la tahay ninkaasaan ku raacsanay, dadkaa lama xidhi doono.
Johana kugu xigta markaa.
Haa, anigu waxaan aaminsanahay oon hubaa inaan dadkaa la xidhi doonin. Waayo waxa weeyaan dad waxyaabo ka xunxun yidhi baa jooga oo aan la xidhin. Marka dadkaasina way iska iman doonaan. Markaa dee aniga dee waxyaabo kaloo ka dardarano kulle aniga fikirkayga dee way iman doonaan. Macnaha waxaan way isbiirbiirsanayaan. Marka taas taa weeyaan. Nio markaa de waxa weeyaan dalka anigu waxaan aaminsanahay inuu hoggaanka ka xun baan de anu aaminsanahay. Dadku siyaabo kale wax u sheegaan, laakiin aniga hoggaanka ka xun ayaan aaminsanahay. Ilaa hoggaanka laga bedelana waxba hagaagi maayaan. Waayo dadka qaar baa wasiiriya waxaa ka sheekeeya iyo
Naasirow, wayn halkanaynu ku sugaynaa. Xukuumaddu dee iyadii u taallaa haddii iyadu wixii xadhiggii qoorta loo gelin lahaa sii gelayso oo aanay shaqadeedii qabsanayn. Sharci dastuurka iyo sharciga iyo dadkana aan ilaalinayn iyo dadka.
Aniga markaa dad
dadkana damiirku ha markaa haddii sidaa samayso waa tii u qoolmaysay un inaade meesha si fudud ugu dhaafaysa.
Markaa dad taageersan Dad taageersan arrintaasaan ayaan wada hadhadalay oon maqlay. Marka dadkaasi waxay kuleeyihiin Somaliland waxay jaar la tahay bay kuleeyihiin Puntland. Marka macnaha dad garanayaba maaha Somaliland macnaha micnaheeda dadka maanta dowladdan dadka taageersan iyo ma garanaysaa iyo de ma garanaysaa waxa socdaaba macnaha maamulkii Puntland bay kuleeyihiin waa dowlad Somaliland ay jaar yihiin oo macnaha waa dee jaarkeena markaa waa la heshiinay. Marka maamulkaa yare
Waa runtaayoo dad ka sheekeynayaba waxaan arkay beri horoo la lahaa heshiis baan wada galla, aaminsan Soomaaliya inagu bay faragelinayna soo gelaysaa, inaguna weynaynu faragelina oo aaminsan inay faragelin sameeyeen. Laakiin de anigu uma arka faragelintan, uma arka buur.
Faragelin may samayn, waayo iminka intuu heshiiskaasi dhacay waxyaabaha ay Puntland faa'iiday hal wax oy Somaliland faa'iiday lama hayo. Waayo maxaabiistoodii dhanna maxaabiistii Soomaaliya halkii kuwaa laga hayn lahaa kuwii waa lasii wada daayay Soomaaliya, kuwii dhulbahantunbaa la hayaa. Madaxweynaha maaragtay Majerteniya wuxuu yimiday Badhan buu yimiday, hal kelmad lama odhan ila dhulkaas waa Somaliland. Muxuu u imanayaa u xishmeyn waayey markaa Somaliland hadday run tahay oo ay Somaliland qadarinayso, muxuu kasoo doonayaa dhulka Somaliland? Macnaha waxa weeyaan de macnaha waa iska ciyaar caadiya oo aanu qof de maaragtay saxa oo Somaliland ah haddaanad aaminsanayn oo aad hadda dee qabyaalad aad ku aamintay Somaliland ama macnaha siyaabo yaroo kaloo maalayacni aad u aamintay waa kays kale. Laakiin haddaad qofkii Somaliland aaminsanaa saxdii haddaad tahay ma liqi kartid arrimaha. Dee dhulkaa yare Majerteniyana waa laga wada yaqaanaayo. Dee dadka Somaliland ugu nacab iminka Xasan Gurguurtuun bay isdiidan yihiin dadkaasi. Yacni qadiyadda Somaliland waxay ka necab yihiin ma jirto. Runta in laisku sheegaa fiican mogta. Marka Xasan Gurguurte hadday ama iyagu madaxweyne noqdaan ama ay madaxweynaha Soomaaliya heshiiyaan, dadka qadiyadda Somaliland ugu necab wey. Marka ma garan karno macnaha in la yidhaahdo ninkii Hawiye ee macnaha Hawiyaha qadiyadun baynu isku haynaa, laakiin waxyaabo kalena qolada way maaragtay way hoos imanayaan. Ninkii Hawiye diyaaradda qoladii Hawiye berigii Hargeysa xagga la duqeynayay, ma garanaysaa, ay Jabuuti ka dejiyena waxaa laydina leeyahay iyaga de wax kale laga sheegay, laakiin qolada waxaa laydina leeyahay walaalaynu nahay. Marka anu niyo arrimaha macnaha xataa kuwa taageersanay macnaha iyagoo qof si sax u sheegay.
Naasirow, inoola soo koob. Qofka Somalilanderka waa inuu gartaa qof kasta oo kursigaa taga Xamar yaalla inuu dagaal kugula jiro oo dagaal kula gelayo, waa inuu gartaa oo isku mid u yahay qofka halkaa jooga intuu baahan yahayna hadduu adiga kaa helayo wax maslaxada uu kaa
Aabbo anaa ku xiga waqti yar baan haystaa, igu xigsiin ninka Naasir.
Okay, waayo, kelmadaada u dambaysa dhe. Johan baan islaasiya, waan kaa horraysinaya haddii waqtiga kaa dhacay.
Dee waxa weeyaan, markaa haddaynu qoladaa walaala noqonayno, diyaaradda Hargeysa taallana ha la iska tuwo, waayo dadkii u badnaayee berigii xaggaa diyaaradaha jabhaddii SSDF bay u badnaayeen. Markaa diyaaraddan dee sanamkaan aan iska tuurno, dee qoladaana aan walaalo noqono, laakiin haddii kale caqliga ma gelaysa dee maaragtay, anu ma garanayo saynu yaa.
Okay, waayo. Ara wax yar baad haysataa miya? Ku soco. Johan baan kaa horraysinaya.
Wax yar baan haystaa, laakiin Naasir baan u soo golay. Naasiroo, waa runta. Iminka waxaad u doodaysaa nin si Somalilandera, waa run, waxa weeye berito hadduu fuulo, laakiin su-aal adiga kugu socotaa. Mar dhowaad adigu waxaad la ictiraafkaaga baa diidaneyd oo Yuhuuddaa diidanayd, iminkana Somaliland iyo Puntlandan iyo waxaan uu adiga ka sheekeynaya, maadaama wixii ka weynaaba aad diidan tahay adigu oo aad ictiraafkii diidan tahay, iminka sidaad wax u dhigaysaa waa maxay? Bal isku kaa xidh.
Okay, su-aal baan ku weydiinayaa ee berigii
Teeda ka jawaab, teeda ka jawaab.
Waa ka jawaabaya.
Because halkan adigoo jooga ayaad ictiraafka diidanayd, iminkana waxaadna hoos dhigaysaa lacibsiqiir oo ma garanaysaa diversion iyo waxbaad ma garanaysaa adigu.
Waa sax.
Somaliland maba aaminsanida, markaa maxaad ka hadlaysaa?
Dadka muwaadiniintu balaha ku xeel dheer tahay oo rabtaa inaad qaladto.
Isug Naasiro may Naasiro Naasiro may horta balyarsigu Ee aro horta dee ilaa anaa mee dee dadka anaa kala aqaana inaade waxaa jira dad reer Somaliland oo Somalilandara oo fikrad ama xagga culimada ka timaada ama dhinac kale ka timaada, dad taageersan nimankan lagu yidhaahdo cumaamada yar qaata oo aad moodo naf qoladaasi inay gashay oo lagu yidhi halkanaa dad lagu laayay oo halkanaa sidana oo maxaa lagu yidhahda meel barakaysan baa xagga kale loo rogay ayaa jiro fara badan.
Waa dimuqraadiyad iyo wax ictiraafkan 35 sannadood baad sugaysay. Waa diidanay.
Marka ninkani halkuu isagu ka dhaqaaqayay kowna maaha, boqolaal baa jira caynkaas aan arko halka ku wada
Arrin kalaaba rabaa ninkaa inaan u sheego inaad haddaad hal kelmad i siiso. Waxaan rabaa inaan kuu sheego.
Horta ka jawaab jawaabteydii.
Waa ka jawaabaya, dhegeysatee.
After that, answer me question.
Waad fahmaysaa horta dhegeyso, waad fahmiya, dhegeysa halkaa kelmad aan kuu sheegay.
I can answer you back. Sheegina teedii ka jawaab. Wixii ka weynaa baad diidan tahay, ictiraaf baad diidan tahay, waxaanad noo dhigaysaa si Puntland iyo ina dadkeenu tagaan ma ogola.
Dee ma jawaabta waad
Ictiraafka maxaad ku diidan tahay?
Anuu siduu Cabdiraxmaan Cire ictiraaf u diidi jiray anuu marnaba uma diidin Cabdiraxmaan Cire, laakiin si public
Inalama joogay, adaa iminka diidanay, maxaad ku diidan tahay?
War ninkii dhammaan wada doodanay, war imanka wuxuu ku weydiiyey in adeer idinkoon isku taagayn ictiraafka qaranimada Somaliland wax ka weyni ma jiro oo aynu
Anu maanaa diidin, isagaani fahmina, anuu Israa'iil maba diidin.
Macnaha mayde kumalii waa diiday, wuxuu ku yidhi
Isagaani fahmin macnaha
Waa diidana, waa diidana, adiga yidhi Baytalqudus in laga dhigo safaaradda ma ogolin, waa diidmadii oo iska
Dee taa dadku way ku kala aragti duwan yihiin reer Somaliland.
Hold on, hold on, hold on. No, ha ku meeraysanin. Don't make it. Eg, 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 eg. Ruwaadda ka iibsan maayo. Waa diidan tahay, waa diidan tahay.
Ma diidina.
Okay.
Dee meel kalaa lagaaga heesaya.
War arrinka halkaas arrinka halkaas ii kaadi ee halkaasina arrinkaa ku dhaafina.
Tii hore iska ilow.
Ha, arrinka halkaasina ku dhaafina, ii kaadiye ma Naasir.
War caabo, inaad su'aal ma ku weydiiyo adiga.
Johanna ka soo
Hal iga raali qabo shakhsiyana, su'aal shakhsiyana. Inaadan bad isbay noqotid haddaad qof walba garanayso wuxuu ahaa, qof walba waxaad haysaa daatadiisa, adigu baad isbayga ku biirtid niyo.
Johanna ka soo bax, Johan baan siinayaa oo cadow baa ninkii la odhan jiray garan
Waa ka baxay, intaasun baan u soo galay ninka inoo ma garanaysaa ka kaaleynaya.
mee waa mahadsan tahay, waan fahmay.
Aaro, ay aaro aan ku qabto.
Waad saxsan tahay. Meel yaroo soke ayuu inagula wareegayaa. Halkan Puntland baa la tegey, ictiraafkiina wuu diidan yahay. War dhinacuu noqo laba hawl.
Inaad ninkan maxaa way iska horeysa? Ninkan miyaanu Naasir hayn? Ninkii dhiman dhimantaa mee TikToka joogay kolba
War heerdhan iyo 18-ka ninka daa aflagaadadii.
Wareere, wareere, kana goor buu yimi meesha niyow.
Nin inaad
Inuu naga tureetin bay
Inaad muud gala dee Johan baan hadalka siiye, muud gala.
Marka maxaad iga dhegaysataa haddaan dhima dhimana ila waa i dhegaysataa.
War heerdhan Naasiro, muud galina, raalle hawo, maaha in lagu aflagaadeeyey. Ku soco Johane.
Okay, thank you. Laakiin waxaa su-aashaas waa su-aal wanaagsan. Ilaahay waadna aragtaa. Horta heerdhaha anigu arrin
Ha kelmad baan ka hormaraya. Eeg, markaan iminka halkan la joogo dee dadka qaar baa laga yaabaa inaan waxba xasuusan, laakiin anigu halkan dadka reer Somaliland ay noogu yimaadaa mid kasta waan aqaanaa halku ka dhaqaaqo, inta halkan aan ku wada doodno ama isku soo marno. Marka ku soco Johane.
Adigaaba sirdoonkii TikTok ah, cajiib baa watani.
Waa loo baahan yahay mararka qaar sirdoonka. Dhegeyso, weliba hadee marka maaragta aad meel soo furatid oo dad macbiilay ku yimaadaan, macbiishaada dee waad kala baranaysaa. Marka taa ogow.
Anigu mid baan arkay reer Somaliland. Anigu waxaan is idhi mararka qaarkood caqligoogu malaha ma dhaafo labadii sannadood ee ugu dambeysay. Mar walba maxaa caqligooda waxa weye labadii sannadood ugu dambeysay iyo dee ma garanaysaa intaa waqtigaa ay markaa ku jiraan. Horena ma fikiraan oo kama fikiraan futureka waxa dhacaya maxay
Marka doodaada dhamaystay garan dhuglaa ku duqeeyay, markaad dhamaysatana odayga aakhire kaxay.
Haye, kama fikiraan futureka iyo ma garanaysaayeena war xagee ku socotaa 10-ka sannadood ee soo socda maxaa kuu qorshaysan, 20-ka sano ee soo socda maxaa kuu qorshaysan. Yacni waxa weeye dad aan waxba sii qorshaysanin. Ummadahan aynu ku dhex noolahay reer galbeedkuna waxay ka fikiraan 200 ee soo socoto, ma garat, waxyaabihii dadkoogu cuni lahaayeen, cabbi lahaayeen, meelihii ay wax ku kaydin lahaayeen, waxyaabahaasay maaragta ka fikiraan. Innaguna waxa weeyaan maanta hadday noqoto xasuusna waa labadii sannadood ugu dambeysay, dabadeed wixii ka waxa weeye inta la doonayo baa laga soo qataa, inta kalena waaba la iska ilaabay, waa la tirtiray gebigeedaba, gebigeeda waa isbisad baa la mariyey, waa la tirtirayba. Waa waxa weeyaan adduunkan maanta la joogana dadku haddaanay garanayn meeshii ay ka yimaadeen ma garan karayaan maanta meesha ay joogaan iyo beritoole meesha ay hiigsanayaan. Marka waa muhiim inaad taariikhdaada maxaayeen aad taqaanid ood gacanta ku haysatid, saad u garanaysid qofkii aad shalay ahayd, maanta meeshaad joogtid iyo beritoole meeshaad hiigsanaysid. Maxaa la yidhahdaa, dadku waxay ilowsan yihiin shalay markii xukuumaddii hore joogtay. Yes, anigoo kulmiyaaba maxaa runta kuu sheegaya, because waxa weeye hadalka runta kama soo haro. Xukuumaddii tan ka horreysay iyada laftirkeedu waxay naasnuujin jirtay waxa la yidhahda Galmudug, ay maxaa la yidhahdaa ku xusi jirtay maalinta ay xusto maxaayeen Somaliland gudaheeda. Waxaad arki jirtay dad calankii maxaayeen Galmudug la dhex ordayay Somaliland Hargeysa gudaheeda. Isla dadkan maanta maxaa halkaa tegay ayaa shalay toolana dowladdii joogtay maxaayeen heegan u ahayd oo odhan jiray maxaa madaxweynaha nagu yiri maxaayeen xusa oo maxaayeen calankeeda qaata oo aynu ognahayo maxaayeen aad iyo aad uga
Waaryaa waa kii tuuga ahaa ee caabi, war waa kii doqonka ahaa, aabbahaagii fuqabka fuurka kaanweysa lahaa. Aryaha weli ma nooshahay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Ku soco inaadeer, ku soco, ku soco.
Waa way waa weykaanay ku soconaadeen.
Marka Marka waxa weeyaan shalay baynu ogeen in maxay Galmudug la riixayay, laakiin lalahaa Puntland waa cadow. Maanta aynu ognahayo Puntland la riixayo, waxaan ku yiri maxaa yeele laysku dhadhajinayo, laysku kabkabayo oo maaragtay la leeyahay Galmudug iyo wixii xaggaa ka xigaa waxaa weeye ma garanaysaa adigu yaan laga hadlin maanta. Yacni waa wax aan isqabanaynin. Xukuumaddii horena way u dhukusaysay Soomaaliya, tan maanta joogtaana way u dhukusaysaa. Marka waxaan u arkayaa anigu inay khalad tahay in ma garanaysaa maamul goboleed, welibana tii hore waxay riixaysay wax la yidhaahdo maxaa Erer Soomaali, hadalka bartiisaa loogu tagaaye. Tan maantana waxay riixaysaa wax la yidhaahdo maxaayeen wixii dee yusrada. Marka waa ayaan daro, wallahi waa ayaan darada inkaartay nagu dhacday bay ka mid tahay, inkaartay nagu dhacday bay ka mid tahay in dadkeeni waxaan ku
Hooley baan xasuustaa, hooley hooley.
In dadkeeni ay noqdeen maxaayan ummad cadowgii maxaayan aan kala garanayn cadowgoodii nasteexoodii. Wallahi dadkii haddii cadowgoodii nasteexoodii aanay kala garanayn waa dhibaato. Oo maalin walba waxaan kuri dadkii cadowgooda ahaa ay soo kala dhaweysanayaan, sacabka u tumayaanay in kala qarsanayaan. Ma garanayo anigu yaa ku yidhi waxaanaad soo kala dhaweysanaysaa Soomaaliya ah inay adiga dee isku meel bay kaa taagan yihiin, reerku doono ha noqdo. Soomaaliya meel kastay reer Soomaaliya joogaan meel bay kaa wada taagan yihiin. Nacaybka ay kuu qabaan waxa weeyaan tii awowyaashood ama aabayaashood ay shalay toolo weerarka intay kugu soo qaadeen, diyaaradaha intay koraan maxaa yeelay ay saa kugu soo daadanayeen bamamka ama dhulka miinooyinka ugu wada aasayeen. Bartaasay kaa taagan yihiin. Waad ogtahay maalin walba waxaa la yidhaahdo mar yuhuud kugu sheegaan, mar yidhaahdaan maxaa yeele Afweyne sax buu ahaa, maxaa la dhahdaayeen inta soo hadhay inuu dhammaystiray ahayd, inta soo hadhay waa inuunu dhammaystirno. Hadallada noocaas ay ku hadleen waa hadallada dhabta ah ee uurkooga ku jira, waata ay aaminsan yihiin ee xaqiiqada ah. Markay sidaa tahay qofka maxaayan waxaan kuri axmaqnimo halkaa kaa taagan Ee jiritaankaaga maxay nafta Ilaahay ku siiyey, naftaa kaa soo baxaysa kugu haysta ele maxaad u nooshahay? Qofka dadka u kala dhukusaya dee anigu ma garan runtii waxa qaldan. Reer Somaliland waxa weeyaan inay isku yimaadaan runta isku sheegaan oo la weydiiyo oo la yidhaahdo reer Somaliland oo maxaa doonaysaan? Ilan sidani wallahi waad nadaalsan oo waxaan kuri madax xanuun baad nagu rideen oo khaatiyaan baanu ka taagannahay. Maxaayeen odayo waaweyn iyo islaamo waaweyn oo maxaa waxaan ku yidhi maxaayeen meeshii ay dadkii dhallinyarada ahaa wax u sheegi lahaayeen iyagu maxaa edabdarrada horseed u yihiin. War adduunka Ilaahay qofka yar haddii maxaayan uu qalad galo dee lalama yaabo, maxaa waxa weeye ma garanaysa qof soo koraya oo qaladaad waa ka dhacaya. Laakiin maxaa qof weyn oo 50 jir iyo 60 jir iyo 70 jirihii, acuudu billah, dee sidan isma qabanayso. Marka waxa weeye maxaayan in dib layskugu noqdo reer Somaliland inay dib iskugu yimaadaan sidii 1991kii ayay u baahan yihiin. Ay yidhaahdaan maxaayan 35 sannadood waynu soo aragnay. Haddii dee laga tunaasilayo maxaayan Somalilandarnimadii oo maxaayan la nacay in dad bili aadana la noqdo oo la doorbiday maxaayan in dugaag la noqdo oo sida dugaagga loo dhaqmo, dee waxba yaan la isdaalin ummadana maxaayan hadal iyo lagu wereerinin. Toos maxaa ahaayeen waxa weeye iyadoo lais og yahay ha loo tago maxaayeen godkii shalay toleba ay ku dhaceen, mar labaadna ha u diyaar garoobaan in hablahooda lagu horkufsado iyo hooyooyinkood. Ilan intaasunbay sugayaane. Raggan maxaayan sii gedafgarafdaa maxaayan waxaan ku uri islaamaha sii dhoofinaya sii safrinaya. Anagu de wallaahi wax laga xishoodaa jira adduunka Ilaahay weligays ma odhan. Waxaan maqli jiray wadamada Afrikaanka iyo maxaayeen atinka Soomaaliya laftarkeega maxaayeen dhowr jeer horey ka dhacday waan malaynaya. Ayaan maqli jiray dumar baa inta laga qaado wadamadooda la geeyaa wadamada Carabta oo shaaqiyada ka noqda.
Sacuudiga la geeyo waa tii Xasan Shiikhana buu ahaa.
Ah, teeramkiisii hore ahayd markuu sidaa yiri koontaraaggii ugu horreeyuu qaatay ba ka dumar.
Ha Wadamada kale Afrikana way ka dhacdaa. Yacni kuwaasaan aad ula yaabi jiray. Maanta Somalilandkii waxaa dhacdayba maxay in diyaarad inta loo kireeyey dumar waaweyn in la safriyey oo la geeyey Soomaaliya oo cadowgeeniyo yacni waa
Marka Johanay halkaa markaad marayso
Johanna waxaa ka fiicnayd in Carabta u sarrifiyaan baan u malaynayaa intay Garowe u safrinayeen.
Me arrin baan doonaya
Markaa waaba shaqa kuwaasi waaba shaqo tegayeen, bal kuwani shaqana kumay may shaqo tegin oo naftooduna ma soo shaqaysanayaane.
Marka Su'aal baan halkaa kaasii weydiinaya idinkoo dhanna weydi.
Waxaa la deni bay u eg yihiin qof deni u egun baa la doonayay.
Isugu
Inaa lillahi ilaa raajicuun.
Su'aal baan doonaya halkaa Johanna kusii dhammaysato, dabeetna idinkuna dhammaantiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland miyaanay imika ahayn maalin dhaweedna saad u ogtiin shirkii xusbiga Kulmiye guddoomiyuhu uu sheegay arrinkaas oo kale in shir guud oo uu isugu yeedho dadka aqoon-yahanka labeenta Somaliland, xusbiyada, dadka kale ee dibadda iyo gudaba jooga ee aqoon-yahanka Somaliland ama siyaasiya noqday ama dadka kale indheergaradka, dabeetana la yidhaahdo halkani marayna maanta iyo siyaasaddeena 10-ka sane ee soo socota ama 20-ka sane si loo hago daldalooladii ama turunturooyinkii nagu yimina halkaa lagu hufo. Miyaan arrinkaasoo kale aan u baahnayn? Mise waxaa loo arkayaa in shir la qabanayo arrin aan ahayn shirka ummadda wixii aqoon-yahana inta la isugu keeno ama asxaabta mucaaradka iyo dadka kaleba ee faraha badan leh? Arrinkaas miyaan u ekeen?
Arrinkaas way fiicnaan lahayd, laakiinse anigu mid baaban ogaadaba. Inaadeer anigu ma garanayo dadkan aqoon-yahanka sheegta qaar badan. Anigu saasaan u egayo, waxaan aga waryaarahan anigoon aqoon-yahan ahayn baa maxaayan qaarkood dhaamo aqoon-yahanna way sheegtaan. Waxaan ku uri maxay wadankoodana taariikhdiisiina ma garanayaan, waxay ka sheekeeyeen waxa weeye wax gudaheena ah.
Aanay Aan kaa dhex gale imanka hadda ama caabiyow shalay baan maqlayay waxa socda ama dalka ha noqoto ama dibadda arrintaa iminkaad ka dhawaajiseen waa la qorsheynayaa, waana la doonaya in la cilaamiyo baa laygu ku socdaa, idinkama dhex geliyay.
Marka anyway waan soo gabagabeynaya. Marka markay sidaa tahay inaad qof cadowgaaga ah oo waddankaagii sheeganaya oo waddankaagii gardarro ku imanaya, ileen waa kii dani maxaayen ku imanayay Somaliland gudaheega maxaayen edabdarrada iyo daandaansiga eh. Ma garanayo anigu waxaan la leeyahay maxaa la dhahdaa saaxiib baanu nahay iyo maxaayen maalin ay leeyihiin baanu u dabaaldegayna. Dadkana Soomaaliya bay ka mid yihiin, waxaan ugu dabaaldegaysaa waa maxay?
Soo kuwan kowda luuliya maxaayan ay tahay maalintoodii. Kowda luuliyana dadku waxa waysan inay tahay maalin caadiya, waxa weye maalintii Somaliland ay dhaceen ay godka madow ku rideen weeyaan taariikhdeedii. Haddana taasun bay sheegan jireen oonu u naqiinay. Marka maalintan la samaystay ee loo samaystay adiga maxaayeen taariikhdaadii inta kobi lagu sameeyey in dabeetana la sheegto. Sababta aad ula xusaysid dee anu maan garan reer maan garan xukuumaddan indhaha isku haysataa ee inanban ka maqlay maxay maalin uu yiri maxay xukuumaddan maxay garbaha chickenka leh bidaar baynu ku ogeynay garbihii chickenkaana way ku darsatay. Taana waxaa usii dheeraatay dadcunnimo maxaayeen inaanay kala garanayn waxa cadowgeeda ay maaragtay ay ka maagan yihiin iyo waxa kale inaanay kala garanayn ay doqon tahay. Marka xukuumaddaasi waxa weeye dadku inay iska qabtaan. Waxaanu arkaynay maxaayeen dadkeenii reer Somaliland oo waxaan kuri 20,000 u baahan oo cisbitaalladeena ay u baahan yihiin, kuwii gobollada hadday noqoto iyo kuwii Hargeysa gudaheeda ahaba hadday noqdaan ay u baahan yihiin, inta uu maxaayeen kala baqaylay inuu maxaayeen ku safriyey dumar iyo maxaayeen rag aan anigu garan waayey. Marka intaasaa ceeb ugu filan xukuumaddani. Waxa weeye haysbar qabato oo haysbar qabato, haysbar qabato oo waxaan wax soconaya maaha oo sidan lagu sii wada joogi maayo, sababtoo ah lixijeclo laba nin kama wada qosliso. Inay dadka qaarna maxaayeen masaakiin iyo canshuurta laga guro, dabeetana maxaayeen dadka lagu dhoofiyo maxaa inay soo tuntaan. Dee inaad waxaas waa ceeb ina qaban mayso. Ummadii masaakiinta ahaydna maxaa inay la yihiin wax keliya u meedhiya maxaa waxay dawooyin ku iibsadaan. Ceeb halkii ugu dambeysay kaaga daran waxa ugu daran international community-ga maxaa ceebta maxaa ay ina keeneen ina hordhigeen imika ee ah maxaa dadkani maba doonayaanba maxaa in maaragtay la aqoonsado, waa kuwan Soomaaliya doonaya. Imijka maanta uu ugu talagalay madaxweynahani inuu bixiyana waa taa, waana ayaan daro. Waxayna ku tusinaysaa wixii aynu soo wadnay 35 sano inay dib ay noo celisay maxaa 30 sano. Marka waa ka baxay.
Waryaa ku xiga waana 18 May ma gelaysaa? Goor baad timi meesha dhiw.
Horniyo de waa iska wuu seexanayaaba ninkani, ninkana ka dab jaraysan san wuu seexanayaa. Waxa weeyaan kolley waxaa la yidhi ambaxan dareen niyow dee hablaha halkaa maray ee waxa weeyaan Garowe tegey. Aniga xukuumadna kama dambeyn, celina kama dambeyn, cidina waxa weeyaan diyaarada uma kareene, iyaga jooskooda ku tegey. Siyaasaddii madhalayska ahaydee.
Hablaha maxaad gooni ugu soo qaadanaysaa? Rag baryo waaweynba waa marayeen.
Bika waa fanaan oo fanaankuna meesha doonu ka heesaa, la dhanba waa ka heesaya, meesha doonu ka heesaya, Uganda tegay kasoo heesaya. Taasi waxa weeyaan shalayba dee waa kutii Xamarba miyaana imise fanaan baa tegey, imisaa tegey, soo kuwii kasoo heesaya isagu Xamar baabana tegini, mid aan tegin male. Kan Qamar Sugaan la yidhaa, kan yaree maanta dhood la xidhay ee baalkii la xidhay, yarkii kale muxuu ahaa muxuu ahaa maame kii kale yaraa madooba. War fanaanku xuduud male. Meeshii waxa weeyaan maalintaa la yidhaaho halka laga xasuumey uu yidhaaho la yidhaaho dee wuu nin shaqaysanaya weeyaan oo nin shaqa tegay oo shaqadiisuu wataa.
Waa 18 May horta maamahaas miyuu London ka soo noqday? Miyuu London baan ku arkayay?
La dhan wuu ka intuu ka tegay, dabeedna Hargeysa tegay, Hargeysa ka duulay, Xamar ka soo heesayay maalin dhawey dhawey. Yarkii kalena waa sii kaxaystay madoobaaya.
Waxay sideed iyo eeg 18-ka meel qof meelahaas ka dhisdhisleeya oo arrin baa inagu faruurantay iminka aad moodo wax walba in la caadi karaynayo. Waxaynu u baahannahay quluubtii iyo iimaankii Somalilandnimada inaynu soo celino, in sharcigeennuna sidii kusoo noqdo oo iyo qofka qaladaadka gala iyo dadka qaladaadka gala loo sheego, dadka iimaankii lagu soo celiyo, aan dadka quluubtooda lagu ciyaarin. Fahan inaad dadka meelaha marmaraya anigu uma arko inay wax inaga bedelayaan, laakiin maxay nagu furayaan? Iminka dagaal baynu ku jirnaa siyaasadada caalamka. Markii hore intan aynu isaysana way dhaaftay. Maanta waxay ku dagaalamayaan qoladaynu isaysan iyagoo raqayaa oo halkaa fadhiyo raq oo maxaa la saaran rabrabta. Dadku naba nabca, dadku wayna doonayaan, koox baa haysata. Marka fanaaniintaadii maxaa lagu leeyahay dad kale oo la garanayo oo caana maalin walba la arkay iyagoo meelaha maraya, De waxa laleeyahay, eeg, dadka isku mid baa noo baxa, mushtarkayga isku mid baanu nahayo. Waxaa lagaa dhigaya in koox yar meeshaa joogto, siyaasadda lagu dagaalamayo.
Dadkaagii saamaynta lahaa ee dadku dhegaysan jireen. Eeg dadkan BK hablahan tegey, goosha qadan qaran wherever, qooqaago xaggaa tegey, daacabilano xaggaa tagtay, boqolaal kaloo saamayn leh. Dadkani saamayn bay ku leeyihiin dadkaaga. Problemka waxa weeyaan dadkani waa ayko dadkaaga intaasoo boqoloo kun baa qofkiiba ku xidhan. Maaha AR iyo ma garanaysa adiga iyo aniga iyo xitaa barisabyada iyo wasiirada qaar baan la aqoon oo ka caansan yihiin. Marka dadkaasoo kale waa tii uu Farmaajo iibsan jiray. Waxaan ku soo qaday Cabdimaalik habeenkii Farmaajo la doortay, ya la alxamdulilah yaa rabbi. Hey, min berigeero hore ahaa heestiisa af carabiga ahayd ee Somaliland ku ammaani jiray. Ya marka waa dadkaagii oo saamaynta lahaa oo xabad xabad u socda. Halkaa aynu ka duullo, yaynaan u arag maxaa la yidhahdo de mucaaradnimo iyo muxaafidnimo iyo waxa weeye oo dadkaagii oo socda. Halkaa markay tagaan ee happy noqdaan ee ila boqolaal baa daawanaya dee Somaliland iyo meel la aan uga bixin. Marka de waxa weeyaan halkanna waa iska caadi bay arrintu noqonaysaa. Sidaa aynu doodno oo fikirkeenu sidaa ha noqdo.
Niyo waxaanaba garanayn qaar rijaalow adaa ku xigi doonee. War niyo waxaanaba garanayn anigu dadkan horta niyo markeennii hore aynu u tagnay Xamar inagoo hordina yacni wixii inagu dhacay iyo dhibaatadii inagu dhacday iyo waxaan uga soo noqonnay ee waxaynu dib loo soo noqonnay dadka horta may fahmin ayaan anigu garan lahay. Hadda waxay ku odhanayaan waa iska caadi, dad ba iska tegay, waa Soomaali, waa la isaga tegayaa, Soomaalidu waa iska sidan. War Soomaaligu kan aad ka noolaan kari weyday noloshaadii aan kuu ogolayn maya mise maaha? Yaa horta bal yaynu isdilaynay, yaynu intaasoo sano u halgamayno calankeenii iyo 26-kii Jun aynu soo ceshano, aynu ku haysanay. Ma Israa'iil baynu ku haysanay? Ma Carab baynu ku haysanay? Ma Etoobiyaan baynu ku haysanay? Amxaariyo bax. Miyaanu qofkan af Soomaaliya ku hadlaahayn? Qofkan af Soomaaliya ku hadlaa niyo inaad noolaato ma ogola. Reer Somaliland inaad wax noqoto daaye, inaad noolaato kuma ogola. Ninku aan jiritaankaaga iyo noloshaada Ilaahay ku siiyey hawada kaa xidhi karaya hadduu haysto wuu kaa xidhi kari lahaa. Waxaan adiga ku daba socodsiiyey ee Soomaalida ugu arkaysa ugu dhaqleen ee futada u kala qaban waa maxay?
Baa tahay adigu zero baa tahay.
Ya inaad dadkan waa idiots, war idiotka maaragtay, qofka idiotka Soomaalida cay bay u taqaanaa. Idiotku waa dadka
Dee dembi qura may gelin dadkana. Laba dembi bay galeen cadow jabiyow, hal dembiyo qura maaha, waa laba dembi.
Dambi Inaad war dembi baynu iskaba daaba damiir inaad damiirkaaga
Qarannimadii Somaliland bay ka soo horjeesteen, haddana waxay sameeyeen cunsuriyad. Hal qof oo dhuuban oo halkaas socdaa ma joogo. Waay, cunsuriyad weyn weeye taasna.
Inaadan me wax la yaab caqliga dadka ku jira. Imika waxay ku odhanayaan Imika waxay ku odhanayaan dhul Soomaalida waa la tegayaa.
Waxaana laynaga qabto. Anigu maxaa la raaci waay, anigu raaci waay.
Horta waxaad isweydiisaa Dadku waxay ka hadlaan realitiga. Marka waa dhul Soomaaliya la tegaa bay ka odhan karaan. War who's your enemy? Cadowgaaga horta waayo? War horta cadowga horta bal inteena lixdeena qof balaan iska qorno, warba cadowga Somaliland waayo? Who's our enemy? Markaad horta qofka biniaadmigu ogaado cadowgiisa ayuu yeeshaa ficil iyo karti.
Cadowgeygu waxa weeyaan cadow jabiyow qofka qarannimadayda iyo dowladnimadayda iyo national issue ka soo horjeeda.
Iyo jiritaankaaga soo maaha? Haddaba waayo waxa wixii ku jeclaysiiyey aad u daba cararaysa haddana waa maxay? Dadkan miyay waalan yihiin? May anigu I don't think so inay normal sida dadka caadiga yihiin.
May waxa laga dhaadhiciyo, eeg iikaadi, waxa laga dhaadhiciyo dadka
Sawdiga arkaya. Safaaradda Qudus iyo ictiraafka ma ogolinayo, haddana waxaa laysu kaa dhex dhigay sodiga arkaya.
May waxa laga dhaadhiciyey dadkan oo waxaan ku uri lagu borogaraamiyo dagaalka lagu jiraa uu yahay dadkeeninu aanay fahansanaynin in lagu yidhaahdo dadka Soomaaliyeed waa walaalo. Dadku waa walaalo, siyaasadunbaa laysku hayaa, siyaasadda iyo walaaltinimada way kala duwan tahay. Maxaa lagu yidhaahdaa ummadda eeg oo qolada nafaqay u tahay aynu dagaalka ku wada jirno. Kuwan Somalilandtuna waxaad moodaa inay dhowey la yihiin. Anagu walaala ma nihin qofka jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka taa maxaan walaalo ku nahay? Somaliland ma aaminsan tahay ama Jamhuuriyadda Somaliland? Maya, ummadda Soomaaliyeed.
Marka halka lagu khaldayo dadkani waa ummadda Soomaaliyeed, culimada Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed, dhulka dhulalka soo wax haddaad maqasho waa jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland wax lagaga soo horjeedo.
Waa afka cadow, waa afka cadowgan isticmaalo waxaa.
War caabow, qaar baana
Okay, haddaba
In yar baan inagu biirinayaa anigu. Ma xasuusataan heshiisyadii Soomaaliya iyo Somaliland? Ajandaha ugu weyn Soomaaliya waxay ahayd ee miiska yaalla, ee weliba markii ugu dambeysay intaanu tegin Muuse Bixi Etoobiya xitaa uu ka hadlayo, waxa weeyaan isdhexgalka bulshada. Ajandahooda ugu weyn buu ahaa. Sheekh Shariif kan kale markuu joogay oo Xasan Gurgurte, Farmaajo yimi.
Dee waxa looga Arrintaa waxay uga dan leeyihin, waxay doonayaan dadkaaga in gacanta lagu dhigo oo looga dhigo.
Ajandaha inaguna aynu ku doodanay Meelo waaweyn ku doodanay waa the favorite-ka ayuu ahaa. Laba waxbay iyagu ka doodayeen: iska dhexgalka bulshada, in laisku fasaxa wadanka, dadku isku yimaadaan, iyo ma garanaysaa mid kaloo ka hooseysa taa. Inaguna waxa weeyaan shan lix ajando oo waaweyn baynu haysanay.
Iyo ganacsiga hadday isdhex galaanna way adagtahay sida lagu
Marka ha ganacsiga ha waa kii Muuse lahaa soo imikaba isku
Miyaanay xukuumadaheenii hore miyaanay odhanin isdhexgalka dalka iyo ganacsiga iyo dadka dhalinyarada yaan la siyaasadayn? Miyaanay ku jirin?
Ya weliba kooda ugu horeeyo ahaa miiska u yaalay in la xasuusataan mooyaane. Muuse intuu kacay markii Adne iyo Muuse iyo Salaamaan Nuur iyo ay joogeen uu lahaa Muuse oo imikaba soo nagaa isku dhex jirra maaha, macid bayna kale ma xasuusataan? Nimankan waxa weeyaan waa the bondska, waxa weeyaan waa labeentaadii dhallinyaradaadii baa la guranayaa, inaguna qadaqadana.
Okay, AR, mid kale, su'aal kale ku weydiiyo, iga raali ahaada. Okay, haddii shacabka reer Somaliland, Somaliland jecel ay arkaan in cadowgooda dad ka mida uu wato, waay qofkan wax weyn ugu arkaan oo celebrity ah oo caan ahoo ya dadka ka fiican?
Si kalean inagu dhigaya, waddankan Taiwan ayaa sidan oo kale ahaa.
Haddaa soo wada, Ilaah baa ku dhaarta, waad iga joojiseen tusaalaha soo wada kaasa ku soco, ku soco.
2000 buu maalin keliyaa toogtay, 2000 buu dilay, madaxa ka gooyay, dibna looma arag. Sidaasuu jeenuu fulanayay, shaqooyin buu siinayay, lacag baa la siinayey.
Waa odayga cadow cadow jabiyana alla siiyey.
Dabadeedna 2000 ba ayaa maalin la toogtay, 2000 baa la dilay. Marka it's not a joke, waxaan ciyaar maaha.
Eeg, waxaa dadkeena aanay fahansanayn oo soo baxaya dadkaa faraha badan lee nationka baynu nahay ee qaranka dhana 7da milyan iyo 6da milyan inta udhaxaysa. Waxaa dadka ka soo baxaya dad danaysta ah, waxaa ka soo baxaya qaar aan waxan ugu bilownaynba, waxaa ka soo dhex baxaya qaar iyagu inay wax helaan iyo ama lafahooda ama danahooda gaarkaas ka wataan. Waxaa xakameeya sharciga iyo dowladnimada xakamaysa. Marka dee bulshadaas waxay noqonaysaa bulsho kala baahan, mid waliba danihiisa meesha ku arko. Marka dee waxaynu helaynaa qaar majaaniina baynu helaynaa haddana ayaa dad baa lagugu dhex samaysanaya haddii la doono. Marka dowladnimada iyo sharciga waxaana xakameeya. Qaar rijaalo, soo dhawow.
Qacrijaal, intaa ka horeysiyo Qacrijaal inta.
Ku yimaadaa. Yara sug, kooda ku yimaada xitaa dooblihii baa ugu yaro, waa kii nacaayiyey shalay. Mid kastaaba intuu ku yimaado haddana gadaalkaa soo caaya yaa igu dafiraya.
Su'aal kale. Su'aal kale weydiis, qacrijaal, su'aashaa ku darso.
La shiraya maamul wasiiradeennii maamul goboleed bay la shirayaan. Maxaad shacabkan u eryanaysaan? Soo kuwa wasiiradeeni intay tageen maamul goboleed
Nairobi bay kula jirayaan, Puntland, Nairobi soo kuwii la joogay maaha.
Nairobi. Nairobi kula shireen.
Okay, haddaba su'aal kale idin weydiinaya.
Waxay la shireen kuwan haystay la shireen.
Okay, haddaba waxaan idin weydiiyey.
Marka maxaa inoo kala socan oo shacabka daaya.
Inaad haddaba waxaan su'aal aan idin weydiiyo. Markay haddaba sidaa dhahay, adduunkana leenahay dowlad gooni aan leenahay ictiraaf, dowlad baana waxay la soo noqteen ictiraafa, dowlad ka gardaranay soo maaha? Qacrijaalo, ku soco, su'aashana ku darso intaa.
Aniga way dhammaantiin. Niyo anigu meel baan idinka yara duwanahay. Anigu waxaan arkayaa tan keliya ma ahe, gebigeena maynu iska defoodanahay runtii. Ilaa dowladdii Muuse ugu yara ma yar adkaa baa la yidhahdaayo. Waa ninkii raggii ugu cawaandisanaa ee hawada ka shaqayn jiray, muxuu ahaa baalka hawadan iyo ka shaqaynayay, yarkii matalan lagu dilay. Yarkan waxaa la yidhahdaa Geeska Afrika wuxuu ahaa ninka ugu horeeya, yarkii maxaa loo jeeda Cabdi, yarkii lagu dilay ya ha.
Muuse Dahable.
Ina Muuse Dahable waxaa la yidhahdaa Afrika oo dhan waxaa baa la ragga ugu horeeya. Marka markaynu inagu aqoon-yahanka noocaasa sii daynayno ay gacanteena ka baxayaan, Intaad markaa dadka idinku minka aad maagaysa dhalinyaradan iska dhaqaalaha yar iyo waxane, maxaynu ahayn, maxaynu nahay? Haddan keliyaha sheegta caafimaadka keliyahaas la baadhayay waxaas waxaan ogahay dhaktarre wataa master.
Cali Jalo, halkaa aan kaa saxo, Cabdirasaaq Cabdi Dahable, aan kaa saxo. Innagaa ugu badnayn mabay jirinba markii la training geenayey, la traininka loo sameynayey. Maxaakiimta iyo Al-Shabaab iyo bilaa dowlad bay ahaayeen. 28 ayay ahaayeen inta la qaaday ee Nairobi fadhiday. Marka hay-addii Kawa wadatay iyaga oy Nairobina geysay, ma ahayn isagu in Hargeysa magaranaysa laga qaado oo laga bedelay. Nairobi bay fadhiyeen.
Wallahi inaadir waxaa la yidhaahdaa ninkii loo jiray in
Inaa Rodol baa ayaa ka finishay shaqada, maxaad odhanaysaa taa?
Maxaad loo hawraca arrinta in rodol baa arrintaa ka
Dee Nairobi hadda ninkan Ekawa soo tababaratay markaa tower controlka dee.
Halka aan idiin saxo, markii hawada ay la wareegeen, xukuumaddeena waxay soo saartay 43 qof oo reer Somaliland ahaa. Waxay ku yidhahdeen lacagta Xamar laga soo shubo halkan mushaahar ahaan uma qaadanaysaan, gunnada iyo lacagta annaga idin siinayna oo halkan waxaan ku yidhi Somaliland baa bixinaysa, laakiin lacag Xamar laydinka soo diro halkan airportka kagama dhex shaqaynaysa.
Sidaas ahayd Markii la soo wareegtay bay ahayd.
Marka intii ogolaatay way joogtay, intii diidday ee lacagta doonatayna way ka baxda. Mid waa kii Puntland tegey, qaarna waa kuwa xaggaa tegey.
Si walba ha noqoto, waxa weye khaladka inagu unbaa le, ama lacag lagaga qaato ama farsamo kale lagaga qaato.
Waday caabo inta ka dhex geli maaya inay markay Ikawa ay gacan ku hayntii ay joojisay, inagay nagu wareejisay, in la fanashay si toosana loo diray baan lagu arkay.
Hadda dhakhtarada ugu fiican ee Xamarka
Me waaba idiin saari karaa inaan waa lacagta markii qoladaasi hawada la wareegtay bay tiri annaga mushaarka siinayna, Ikawa lacagta keen. Markaa Somaliland waxay diiday lacagta Xamar in nin airportka Hargeysa ka shaqeynaya mushaar laga siiya Xamar. Halkaasi
Eegida, waxa weye oo de mar haddaad ba aad ogolaatay in hawadii lagu celiyo, maxaad diidaysaa? Way su-aashu. Ila hawadii gebigeediiba adiga ogolaaday. Taas waa
That is the problem. Hawadii markii eeg, iyagu hawadii bay raaceen. Eeg, laakiin anigu waxaan garanayaa iyadoo Somaliland waa dhowr iyo 20 weeyi. Waxa weeye inta ku hadhay baa ku fara badan ee joogta weli. Waxa u shaqaynaya oo dhanba reer Somaliland bay ahaayeen.
Marka dadkan
Laba keliya kaga jira reer Xamarka, saa ma ogtiin? Iyo Koonfurba.
Waan ogahay, haa.
Oo horta aniga su-aal baaba ii taagan, su-aal baa ii taagan. Niyo horta xukuumadda hadda joogta 2 sano imika maraysaayo, Soomaaliya meel ay kula kulantay iyo meel ay kula shirtay iyo meel ay waxa weeyaan la fadhiisatay midna ma hayno. Waxaanu haynaa in ay xitaa wadahadaladii socday ay joojisay oo baarlamaanka geysay. Niyo aniga su-aal baaba ii taagan, labadii xukuumadda Kulmiye ee isi soo bedelay labaduba Soomaaliya madaxweynayaashoodii hor fadhiisanayay waxay kala hadlayeenna ilaa hadda ma ogin. Oo waxaanu haynaa labadii madaxweyne, ilaa naxariistay madaxweyne dhintay iyo madaxweynaha noolo, labadooduba Xasan Sheekh iyo ay wada fadhiyaan. Xitaa waxaan haynaa Maxamed Axmed Siiraanyi, Ilaahay ha u naxariisto, oo Cabdiweli Gaas la ag fadhiisiiyey. Labadii xukuumadoodii kala dambeeyey waxay Soomaaliya kala shiri jireen ee ay u hor fadhiisan jireen ee heer ay u gaadheen qaar loo soo bandhigo inay dalka Soomaaliya madaxweyne ka noqdaan ee aan naga qarinayseen, balnimayo noo sheega reer Kulmiyo, annagu 14-kii sane ee Soomaaliya
Inaadan inaadan waxay ka wada hadlayeen Somaliland ajanday lahayd, ajandihii lahaydna wuxuu ahaa Somaliland iyo qarannimadeeda. Iyaguna ajanday lahaydna waxay lahaayeen aynu wada joogno. Waa wada hadalkaasi markii wax allaale wixii la wada galay ka baxeen, maanta xidhay ee caalamkiina dhex joogay ama inagu dirqeeyay inaynu wada hadlaana aanu isu kan soo horfadhiisan karin. Xamarna u deydaysa maanta qof isla sawirta weyn. Jarajarada waynu soo dhammayna. Waxaana halkan yaalla intii wada hadalaynu wada hadalay iyagu ka baxeen iyo hortaalla dunida. Marka ta laga wada hadlaya waa taa Somaliland qarannimadeeda iyo dowladnimadeeda ayay doonaysa, iyaguna waxay lahaayeen isku soo noqono ay doonayeen.
Wareere waxaan kaa weeye.
Waxa kale inaadeer qolana iftiinkay kula shiraysay, qolana Hargeysay kula shirtaa. Waa intaasuun. Hargeysay mugdiga kula shirtaa, qolana iftiinkay kula shirayso, dadkoo arkayay la shiraysay. Dee gudaha inoo joogaan adeer, dowladdan maantu Hargeysay ku wada shiraan.
18 May 18 May hadduu shir kula jira, hadduu idinla hadlayo anaa hubaa halkuu joogaan arkaa.
Masallaha ayay ku wada shiraan naadeer oo isla joogaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee hore ee Soomaaliya shalayta Berberuu joogay, ina Garaad shalay Berberuu joogay naadeer.
Marka waynu la shirnaaye, qoloba sibay kula shirtaa.
Inaan 18 May hadduu la qaylayaa, waan hubaa afku qaad ku hayaa, hadduu la shirayaa oo dhiilal baa la kala seexanayaa oo mashaariic buu kala wadaa. Anaa uga 18 May ha dhegeysanina.
Wareer horta
Kutarkutaanta anigu waan necabay mogta iminka garanuug kutarkutaanta dee asagoo mala kafta kaftan buu ka wadahay. Waxay kutarkutaana halkan naga dhig. War wax cad oo la arkayo oo itusoo itaabsiya ayaan labadii xukuumadood Kulmiye anigu ku haya. Haddana ma nidhaaho waa Soomaaliya waa soo, waayo waxaan aaminsanahay nin la shiray iyo nin siyaasiya ama koox ama waxa weeye koox wasiire ama madaxweyne la shiray Soomaaliya 80 milyan inaanu qaadina karin, dhulkana qaadi karin, Soomaaliyana ku dari karin baan ogahay. Haddaad taana iga akhridaan, taana iga akhridaan, ma aqbali karo.
Horta sideed May meede anigu anigii kuu sheegay inaad iska daba kula kabtay isuga inaad anigu anigii kuu sheegay hadda Inta horta isugay Xasan Sheekh halkaa maalin walba intuu soo taaga ma yidhaahdaa aan wada hadallo, mar keliya nala hadla.
Markay la shirayeen maya Puntland maanay Soomaaliya ahayn. Waayo.
Maxaa la yidhaahdaa, bal meelun iskula kaayo sawira. Jabuuti buu tegey, Turkiguu tegey, Masar buu tegey, wuxuu tegey Ethiopia.
Caabo Maantu baarlamaankiisa ka lahaa nala hadla.
Ha soo waxaad garan eeg, maanta waxaa ka soo xidhanta xitaa wada hadal imika hadduu meel iskula keen sawiro xitaa qof inaga mida, mid wasiiro inaga mida, doorashada ay doonayaan inay qabsadaan xitaa imika xalaal u noqon mayso. Dunidana isma keen soo hor fadhiisan karto, albaabkaa ka xidhnay. Wixii aynu ku wada hadalnay oo dhan waxaa laleeyahay ninkaa ka baxay. Soomulahayn waanu ogolaanaynaa maalin dhaweyto. Waxay ogaadeen halkii joogaan. Marka wixii laga soo shaqaynaya taase inana ajandayaashiinanu wadanay, iyaguna toodii watay, toodii zero bay ku dhaceen. Maanta waxay nagaga daraan lahayd wixii aynu ku heshinay iyagoo fuliya oo xaggooda laga fuliyo ay nagaga daraan lahayd maanta. Anigu aragtidan qabo markaa ku socda inaad
Waxaan halkaa markaa haddaan iminkaan halkaa kasoo dhaadhaco aan u imaado qoladan tagtay Puntland. Nimanyow, qoladaa dowladdu shaqa kuma laha. Waxaynu arkaynay doraato yarka Maxamed Beeke oo liqaac baa naga yeedhnay, taasoo micnaheedu yahay madaarka laga soo celiyey.
Niyo bal Halkaa inaad halkaa barisukay waafaji inaad isagoona waan soo noqday baan arkay moogte.
Taa madaarka laga soo celiyey waatayna midiya qolada Puntland ay qaylinayeen lahayn maxaa dhacay. Haddaba mid baa idiin sheegaya, arrin baa jirta nimayow aan dowladda Somaliland shaqa ku lahayn, Cabdiraxmaan iyo madaxdiisana ka awood badan.
Cadow jabiya aan kugu dara, Itoobiya ka duulay ninkan airportka laga soo celiyay, Wajaalu mara, didna airport Jigjigu ka duulay.
Haa, waxaa jirta dhalinyaro yar oo ninka la yidhahdo Tero oo uga mas-uula, ninka Tero la yidhaahdo, anigu hadda eeg dowladda ma odhan, iyo ragga uu ku jiro oo uga mas-uula qadiyadahan, ina kaloo la yidhahdo Bakeele oo isagu jooga meesha la yidhahdo maxay ahayd Puntland, Garowe jooga, oo aan Soomaaliya magaalada ba soo gelin baa jira isagu oo xiriirka ka. Marka ma garanayno dee in iyagu eeg, ma garanayno inay dee Somaliland waa tudii kole arrimahan
Kan maanta wax ku hadlaya Sakariya Saajilaabiyu ku jiraa kuwa isaguna maanta wax ku hadlay.
Saajinkuna uu ku jiraa, yes. Marka horta dhalinyaradaas arrintan ka dambaysa. Marka waxaynu odhan karnaa dee waxa weeye waa arrin kale ma aha, laakiin arrin dowladdu ka dambaysa sida anigu dee arrinta aan u qaatay. Xaggaana waxaa ka yimi qooqaagii iyo qaar badan meel baa ku jabnay oo ku baabaanay.
Marka qacado qaxri jaalo.
Wareedhe, war ka yaraa Germany, eeg Germany, eeg Germany wuxuu galay way ogeydeen. Somaliland buu ku soo noqday, reerkiisii buu kaga noolaan kari waayay Somaliland, kuwii hooyadii aabihii dhaleen.
Qooqaagu waa reerkeena weeye.
Maya, horta dhegeyso, ila qoqaqa ma iman markuu inoo yimaado wax laga sameeya la eegi karaaye. Dhegeyso, Xamar way buuxdaa dee, Somaliland ba ka buuxdiyey oo degadii.
Wallaahi mid yaroo la yidhahdo maaragtay.
Eeg, eeg, qaxri jaalow, eeg, qofku markuu yimaado ee reerkiisii iska daa hooyadii aabbihii ay yidhahdeen dila, ninna laleeyahay lalama hadli karin, 250,000, $250 lagu daawado.
Maya. Maya, Qooqaaga iyo Cabdicasiis Germany way kala duwanaayeen. Cabdicasiis Germany isagu dee dhafoortaabasha haytiisi oo dee in adeerkiioo ku xidhan halkan waa disgusting.
Adeerkii cadow ku xidhan buu lahaa bartaas, wallaahi bilaahi tallaahi.
Xamar ha iskaga mid dhigin, ma ogtahay?
Maya, eeg qooqaagu
Waa waa labadooduba, laakiin dee bahasha xumaantaa value sii kala leh, ma ogtahay?
Haa, maya.
Xumaantaa qiimo sii kala leh.
Horta qooqaagu waa nin yar weeye runtii oo iska weliba caruur ah.
Waa nin yar weeyaan oo aftahana oo halkaa isagoo joogo abood ku hoosaa.
Laakiin waxa weeye marka waxaas horta ka dambeeya dhalinyaradaas ka dambeeya marka
Askar baad garab dhigaysaan meesha waa naga kaxe, waa ragga Waan raggaas garab dhigananiyo.
Marka horta niyahow waxa weeye haddaba wuxuu Soomaaliya wuxuu taalla hadalka markii la caabi lahaa
Qacrijaalow, Somaliland markii dadkeedii xakamayn waxay noqonaysaa inaanay dadkeedii xakamayn. Berina aynu aragno wax kale, saadabana wax kale, maalinba wixii ka daran aynu aragno, aynu idhaahno Dowladda shaqo oo dadkii oo iska soconay.
Eeg.
Marka waxa weeye sharci baan jirin dadkii xakamaynaya bay noqonaysaa.
Iminka qac baa inaga yeedhay, runtii qac baa inaga yeedhay inkastoo
Aan kaa dhex galay qorajaalo, war imika Maraykanka ma aragtay?
Ha, dhinaca kale Dhinaca kalena ma wax ka eegtaanoo inaga qaaci nagama yeedhina banqiyaama qaaci ka yeedhay, xagga kalena ma wax ka eegtaan.
Eeraan iskama tegi kartid.
Balu daaye, balu daaye, qacrijaal.
Waxaanu ka eegnaa futo weyn baad meesha intaad diyaarad saartay geysay.
Iminka Sacuudiga
Warnigu inaga daayo, waxaan kuli ku soco.
Horwaan iska daayo niyo, inaga daayo dee, qor weyn baynu joognaayo horta hadallada yar.
Qacrijaal.
Warka rijaalow, xaal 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 naga daadiyey.
Eeg, hadda waxa weye Sacuudiga Imaaraadka isku dhacay. Waxaa Sacuudiga Imaaraadka isku yara dhacay siyaasad yar oo khafiif ah. Sacuudiga Imaaraadka waa dad walaala, waad ogtihiin say isku yihiin. Waxaa joogsamay socdaalkiiba, dadkiiba siyaasiyiintii oo dhan way kala joogsadeen. Dubay oo ay usoo tumasho tegi jireen way istaagtay, wax walba way istaageen. Niyo dowladdu horta waa caynkaa weeye. Innagu waxaynu nahay ummad falan. Haddaba madaxweynaha waxaa laga madaxweynaha Cabdiraxmaan waxaa laga maanta looga baahan yahay hadalkii uu yiri kahi madaxweynuhu waanu isugu yeeraa dadka Somaliland ee ka wax ka go'aan, hadday salaadiin tahay iyo hadday tahay haddii lahayd dhalinyarada oo uu iminka eeg, waa inuu arrintan ka eeg hadday doonayso haddaynu doonayno dalku inuu noqdo dal dee xijaab lahoo dee macnawiyan leh. Dhalinyaradan iminka tegaysa meesha wax badan baa lagu samayn karaa. Adduunku sidii hore maaha. Iminka markiiba nin Dhulbaanta intuu istaagay yidhi shantii Soomaali baa halkan taa joogta, oo wuxuu ka calaaqay inan yaroo tii waxaan nahay reer Somaliland buu ka calaaqay ninkaas. Inkastoo ninka kale la yidhahdo xuji juxo waa duriyadanu soo dhaweynaynaa oo arrintii u bedelay xagga qabiilka. Marka waxa weeye, laakiin mid baa idiin sheegayaa qoladii reer Somaliland laftiinu, dadka reer Puntland runtii waynu kasabnay. Iminka markaad qolalkooda gashaan, markaad siyaasiyiintooda eegtaan, 100% waxay leeyihiin Somaliland sidaa ku socoto waan ku taageeraynaya. Taa lafteedu waa siyaasad soo kordhay oo ban qiyaame iyo waxan iswata iyo xataa Xasankan ay qalbada ku dhifanaysaa haddii xag laga eego Xasankan laftiisa. Mid labaad, inagu mid kalena waynaynu eegnaayo. Maanta dal ictiraafay baynu nahay, maaha inaynu halkii hore ka garacno dee maxaa hebel baxaya iyo hebel baxaysa. War qofkii tagaya ha tago. Dembi marka haddii nabad sugiddu ay dembi ka daba qaadanayso oo amnigu dembi ka daba qaadanayo oo laleeyahay halka maxaa u tagteen oo iyagu taas inay soo dowladda u taallaa. Laakiin maanta waa inaynu dal la ictiraafay, inagu waa inaynu xijaab samaysanaa. Ninkii dhalinyarada imika kuwa laftooda Puntland tagay waa in la yidhahdo haddii dee waa in loo yeedhaa oo la yidhahdo maxaad meesha kusoo aragteen? Sidee xaalka?
Marka su'aal iga jawaab. Maanta dunidu sidii hore maaha, dagaalla waa lagugula jiraa. Dhallinyaradaada iyo dadka dhulkaa tegaya haddii ka waran inta la qabsado, maxaa lagu yidhaahdaa, laha waxaan ku uri dee sawiro ama maxaa la yidhahdaa kiliiba inta laga duubo loo cagajugleeyo ama meel la geliyo, dabeetana lagu yidhaahdo noo soo shaqee, oo ay noqdaan dad u afduuban, miyaanay dhici karin? Ila dunida wax walba ka dhacaan.
Way dhici kartaa. Iminka inanka Teero la yidhahdo waxa weye ma nabad qabo. Anigu war runta waan weliba Teero waa nin dee wax bartay weye, laakiin aanu maanta wuxuu jawaabayay nin leedo Bidhiin oo ciidagala ah oo raggan dadka reer Somaliland ee ka shaqeeya bahashan maxay tahay idaacadda BBC ka shaqeeya oo weliba ragga akhbaarta ugu fiican ee runta keena, hebel Bidhiin baa la yidhahda, waad garanaysaan, ayuu u jawaabayay.
Bidhaan.
Bidhaan, Bidhaan, ina Bidhaan, Bidhaan.
Cabdiraxmaan Bidhaan Xaaji Daahir weeyaan.
Oo qabsaday kuwan maarata kasoo hadla halkan ogaadeenka ee maarata nagu tufa ayuu yara buu yara hadal ku yara qabtay Bidhaan. Kii buu jawaabayay uu ku leeyahay adiguba waxaad ka shaqaynaysa 20 sannadood ee BBC da, maxaad ka qabatay wax caynkaas? Marka yarka irbad baa ku mudan adeeg, yarkaa irbad baa ku mudan.
Hadda Bidhaan waa nin waa fari taf weeyaan ninkaa yara Bidhaanku.
Waa ragga Somaliland dee doodaha, waa ragga maaragtay soo akhbaarihiisu tabta yihiin walo akhbaaraha soo hela, akhbaartu soo helaa 100% weeye. Marka inanka kaa u jawaabaya bilmacna wuxuu leeyahay dadkaa ogaadeenka halkaa inahay hadal haya, maxaad ula hadlaysaa, daa u fogeynaysaa wey su-aashu adeeg. Marka yarkan Teero waxa ka dhaadhacsan hadda kan yare Majeerteen ee yimi maxaa la yidhahdaa, Shaac ma yidhahdaa, yarka kale ay wada socdaan reer Somaliland waa kii kaga gudoomaya halkan maaragtay Wajaale ee lahaa markii xagga laga keenay la yiri ninkaas aad yani Soomaali weyn halkaa u fadhiye adigu nagala wareeg. Marka waxa weeye ma qabo inankaa la yidhahdo Teero inuu ka nabad qabo sirdoonkii Turkiga, kii Xamar, kii Masaarida. Ila yarkani aad buu u fogaaday moogta.
Xataa kan Bakeeraa la yirahdaa waa iska wuxuu ahaa suxufi yar oo bilaayo ahoo iska tagay halkaa Turkiga oo iska aan wax badan dhexgelin, laakiin Teero baashan dhexdu u fadhiistay, dhexdu u fadhiistay. Hadalladiisa iminka ka dareemaysa maxaa ka galay nimanka ogaadeen halkaas uu la hadlayo. Marka waxaan leeyahay, marka anigu waxaan leeyahay khaladkoo dhan waxa weeye hay-addan la yidhahdo amniga dalka ayaan shaqayn gebigeeduba. Walaa Teeraa sii day karaa, walaa madaxweynea sii day karaa markay hay-adda shaqaynayso. Kii yaraa ee berigeeto yaraa ee Muuse u shaqaynaya ee la kaxeeyey dee macaa xisbiyadu ayuu hoos u dhigtay telefoonada, macaa wasiiradu hoos u dhigtay, adiga arkayay nimayo. Marka waxaa loo baahan yahay hay-addan amniga ayaa waddanka daciifa, dowladna daciif maaha, dadkuna way fiican yihiin, laakiin hay-adda amniga ayaan waddanka inoo shaqayn. Dee dalna waynu noqonay, adeeg dal ballaaran oo cadaawad badan leh baynu noqonay, oo maanta meelba laga soo duqeynayo oo meelba cadaawad lagaga furay. Marka hay-addaas haddaan shaqaynaynin, labadan gabdhood iyo baad arkeen iyo muxuu ahaayeen Maxamed Seeki iyo xaaskiisa, wallaahi bilaahi qaar badan baa iska tegay royaada meesha doona iska tegaya, because wadankii ma laha xijaab, albaabkii ma xidhna. Bal ila baa inagu dhashay, shalay baa laga soo celiyey madaarka oo yidhi qaac baa naga yeedhay, oo qoladii markaa reer Puntland oo isku kaceen oo yidhahdeen hayaay oo isku dhaceen Puntland iyo Somaliland. Yacni awoodda intaa ka badan ee markaa fasaxday waa iyo waa inankaa yari Teero, walaa madaxweynea fasaxay, waa cid kala fasaxday. Marka waxa weeye dalkan wuxuu u baahan yahay amniga inuu shaqeeyo.
Rijaalo, inaadan waxaan ku weydiiyey, haddii airport laga soo celiyey oo ay Etoobiya ka dhoofeen oo dowladdu saa uga soo horjeedo, marka hadday soo noqdaanoo suuqa lagu sii daayo,